Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal oo waraysi gaar ah uu siiyey maamulaha guud ee sharikadda weyn ee Dahabshiil, oo ah sharikad aada u ballaaran marka loo fiiriyo guud ahaanba dunida, gaar ahaana dalka Soomaaliya. Maamulaheeda guud waa Cabdirashiid Maxamed Siciid, Cabdirashiid Dahabshiil, sida dad badani magacaas ay maqleen. Fursad qaaliya ayuuna siiyey oo ku saabsan inaynu waraysi dhinacyo badan taabanaya aynu la yeelano, isagoo markaasi sidii horeba caadada u ahaan jirtay naga dhargin doona guud ahaanba waxqabadka sharikadda iyo laamaheeda iyo guud ahaanba sharikaddu waxa ay qabato iyo qaybaha kala duwan. Maaha oo keliya sharikadda Dahabshiil marka aad maqashaan, ee waxaa jira bangigii oo isaguna aan meesha ka maqnayn, oo markii laga hadlayo maaliyad ay laga maarmaan tahay. Marka waa baankii isaguna ahaa Dahabshiil Bank, sharikadduna ay ahayd sharikaddii ballaareed ee baaxadda weyneed, maasha Allah, ee Dahabshiil. Iyo weliba waraysiga oo isaguna qayb ka mida ku saabsanaan doona sharikadda weyne dhinaca isgaarsiinta ee iyadana lagu magacaabo Somtel. Marka hore, Cabdirashiid Maxamed Saciid, Cabdirashiid Dahabshiil, kusoo dhawow ee waraysigan gaarka ah ee quruxda badan ee aadna siisay haddaynu nahay telefishinka caalamiga Universal.
Aad baad umahadsantahay, Cagmadhiga, inaad igu soo dhaweysay telefishinka Universal. Aniga lafteeda sharaf bay tahay, waad ku mahadsantihiin.
Marka aan bilowno waraysigeenna, dhowaan waxaad ka qayb gashay shir ballaaran oo ka dhacay magaalada Rome, xarunta dalka Talyaaniga ee qaaradda Yurub. Shirkaas waxa uu ahaa shir lagaa casuumay ayna qabatay hay-ad caalamiya oo lagu magacaabo IFAD, oo iyadu qaabilsan dhinaca beeraha. Ee casuumaadda iyada ah iyo shirkaa ka qaybgalkiisu siduu ahaa, adigoo ahaa maamulihii guud ee sharikadda matalayay?
Runtii saaad u sheegtay, shirkani shir caalamiya buu ahaa. Waxaa kasoo qeyb qaatay hay-ado caalami ah. Ururka shirkan qabanqaabiyey marka lasoo koobo waxaa la yihahdaa IFAD, oo xarunteeduna waa magaalada Rome. Marka anuu dhowaan Rome baan kasoo noqday si aan shirka uga qeyb qaato. Waxaa kasoo qeyb qaatay dowlado badan oo caalami ah. Intaan ka xusuusto, dowladda Talyaaniga ayaa qeyb ka ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo qeyb kasoo qaatay Switzerland, waxaa kaloo qeyb kasoo qaatay European Unionka, waxaa kaloo qeyb kasoo qaatay Mareykanka laftiisu. Waxaa kaloo runtii joogay dad kaloo iyaguna Soomaaliyeed oo ganacsatay, dad officialba ahaa. Shirka waxaa lagaga hadlay muhiimadda ay beeraha iyo horumarka ay u leedahay iyo dadka qurba joogga ah ee Soomaaliyeed sida ay uga qeyb qaadan karaan. Runtii Soomaaliya keliya lagama hadlaynine, dad kaloo caalamka ahina way kasoo qeyb qaateen, ama ha noqdeen dad Philippine ka yimi, ama ha noqdeen dad wadamada Carabta ka yimi, ama Afrikada kaleba ha noqdeene. Waa shir caalamiya buu ahaa. Annagu haddaanu shirkadda Dahabshiil nahay, waxaanu ka hadalnay waxyaalaha aanu qabano, ama ha noqoto wadanka gudihiisa ama ha noqoto wadanka dibadiisaba. Markaa runtii waxyaalahaasaan kaga qayb qaadanay.
Marka la fiiriyo shirka go'aamaha ka soo baxay, adinkiina waxaad tihiin shirkaddii ballaareed ee Dahabshiil, waxaad tahay maamulihii guud ee go'aamadaasi. Marka la fiiriyo, waxaa ku jira in waxqabad la muujiyo oo go'aamadii horumar lagu sameeyo ee dalkii gudihiisii. Arrimaha noocaasiya, waxyaabihii ka soo baxay adinka sharikadaan idin saameyn kara maxaa ka mid ahaa?
Runtii muhiimadda aanu ka hadalay waxyaalaha qabsoomay. Waxaa kaloo laga hadlay waxyaalaha la qaban karo, maxaa yeelay beeraha iyo cuntada iyo xoolaha miiga jooga iyo waxyaalahaas oo dhani waa wadanka horumarkiisa ka qeyb qaadan karaan.
Aad iyo aad.
Si aad la socotid, technologyga maanta adduunka jiraana way fududeyn kartaa arrimahaas. Marka shirka wuxuu culayska saaraya, shirka Talyaaniga ah wuxuu culayska saarayay sidee loo maalgashan karaa, sidee horumarkaas ay dadka Soomaalida uga qayb qaadan karaan. Annagu haddaanu ka hadalno, siyaabo kala duwan baanu maalgashi u gashanaa wadanka gudihiisa. Beeraha waanu gashanaa. Dhowaan waxaanu gashanay meel xoolaha lo-da lagu koriyo iyo caanaha lagu soo saaro ama maaragtay subaga laga soo saaro. Waxyaala noocaas intaa waanu eegnaa, maxaa yeelay mustaqbalku sida looga bixi karaa gaajada waxa weye waa shaqo, waa cunto, waa horumar. Saad la socotid, Dahabshiil shaqo badan buu dee dadka uu sameeyaa, mashaariic kala duwanna uu ka shaqeeyaa. Marka qeyb ka mida bay ahayd inaanu muujino wixii aanu qabanay, isla markaana aanu eegno waxaa kale aanu mustaqbalka haddii Alla ka dhigo aanu qaban karno.
Marka la fiiriyo shir haddii la qabto, laaziman waa la isugu yimaadaa shirar kale, iyadoo laga hadlayo maxaa la qabsoomay labadii shir intii udhexaysay. Ma loo ballamay shirkadan Dahabshiil, marka loo fiiriyo iyo wadamadii kale iyo shirkadii kale kasoo qayb galay sidiin oo kale, hay-adan caalamiga ah IFAD ee magaalada Rome, in shirka soo socda la isugu yimaado sidan oo kale si laysu xog waraysto?
Runtii hay-addan sanad walba si joogtaa bay qabataa. Sanadkan Afrika ayay culayska saarayeen, iyagoo si gaara u doortay dadka Soomaalida waxay qabsadeen. Dahabshiilla runtii taas buu muujinayey. Cagma dhegeysaad la socotid, inta badan wadankeena waxaa laga maqlaa dagaalo, dad dhintay, gaajo, dhibaatooyin baa inta badan caalamkan dibaddu ka maqlaan, ama gaar ahaanba wadanka Talyaaniga lagaga hadlayay. Laakiin marka aanu muujino in shirkado caalamiga ee Soomaalidu ay leedahay, in dhowr kunoo qof u shaqeeyaan, in telecommunicationka kuwii ugu dambeeyay ay jiraan, in ganacsata jirto, yes, dhibaata way jirtaa, baahi waa jirtaa, lakiin isla markaa horumarkana aanu ka hadalno, dadka ajanabiga ay runtii way soo dhoweeyaan. Qofku markuu wax qabsadana wax lala qabsadaa. Haddaad marba tiraa waan baahanay ama dhibaata ay haysata ama waxbaa rogmaday, qofku waa laga yaaba inuu kaasii fogaado. Lakiin markaa tahay waxaan baan qabsaday, maxaynu wada qabsanaa ama maxaad ila qaban kartaa, dadku way kusoo dhaweynayaan. Tan shirka Talyaaniguna runtii taas buu culayska saarayay: Soomaalidu maxay qabsadeen, maxay qabsan karaan, maxaa lala qaban karaa? Haddaanu Dahabshiil lahayna taas baan anagu runtii aanu ka hadlaynay.
Marka laga yimaado shirka caalamiga ah ee hay-adda caalamiga ah IFAD ee Rome, sharikadda Dahabshiil waa sharikad ballaaran, maasha Allah. Dadku markay maqlaana meel kastoo adduunyada ay ka joogaan, kuwa Soomaaliya iyo kuwa af Soomaaliya ku hadlaaba, markiiba lacag baa kusoo dhacaysa. Laakiin baaxadda hawsha shirkaddu ay qabataahi waa ay ka badan tahay. Ka maamul ahaan, Cabdirashiid Maxamed Saciidow, shirkaddu 150 wadan ka badan bay ka howlgashaa. Markaad fiiridaan sida ay u korayso shirkaddu iyo waxqabadkeeda, kalsooni buuxda maamulku ma ku qabaa mise saluug baa jira?
Horta marka ugu horeysa wax waliba dadaal bay ku yimaadaan. Nasiib wanaag, dad wanaagsan oo daacadiina way noo shaqeeyaan, waana ku faraxsannahay in ummadda Soomaaliyeed meeshay ku nool yihiinba, ama qabiilkay doonaanba ha noqdeen ama dhulkay doonaanba ha noqdeene, inay shirkadda u shaqeeyaan, inay macmiisheeda ka mid yihiin. Ilaahay mahadiyo, waana u mahad celinaynaa macmiisha shirkadda. Waxaad ka hadashay mar walba horumarka, mar walba laga fekeraa. Haddaad isdhigatid oo tiraahdid waxba maaragtay meel walba waa sidan, runtii horumar laguma gaadho. Marka mar walba waa ishubinaa, waxaanu idhahnaa war halkee baynu wax kasii hagaajinaa, halkee baynu kasii horumarinaa? Marka kuma odhan karo suluug baa jiro, dee suluugu siyaabo kala duwan buu u dhici karaa, laakiin mar walba anaga culeyska waxaanu saaraa halkeen wax kasii fududaynaa xagga qofkii maaragtay dadka macmiisha ay maxay rabaan iyaga laftoodu, maxaa yeeley mar walba macmiisha weeyaan cidda aada u adeegeysaa.
Aada iyo aad.
Marka runtii mar walba waa isku daynaa wixii dhiirigelinaya, waana jecel lahay inay dadku noo soo gudbiyaan afkaartooda, taladooda, canaantooda. Website-ka dahabshiil.com oo kaleba way geli karaan, emailo waana dad badan runtii emailo badan waa noo soo diraan iminkaba, waana uga mahad celinaynaa. Qaar shirkadda usoo diraa waa jiraan, qaar aniga iisoo dira shaksiyan waa jiraan, qaar madaxda kale shirkadda u diraaba waa jiraan. Marka wax waliba qof keliya ma hayo fikradda saxa ah, fikradda waxay ka timaadaa dadkao dhan. Marka runtii anagu waxaanu jecelahay in afkaarta nala soo gudbiyo, dhaliisha nala soo gudbiyo.
Marka la fiiriyo dalkii Soomaaliya la oran jiray, dhibaata ka dhacday, burbur baa dhacay, 21 sano ayay dhibaata jirtay, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Marka la fiiriyo, haddii waddanku burburana, hadda laaziman maaliyadiina way burburtay. Adinku shirkadii, maasha Allah, Dahabshiil, maadaama adduunka aad ku baahsan tihiin, Soomaaliyana aada laamo badan ku leedihiin, dhulalka nabadda iyo kuwaan ahaynba, waxaa jira macaamilkiina inuusan ku koobnayn oo keliya shakhsiyaad wax isu dira, sida aabe caruurtiisa waxu diraya ama hooyo u diraysa, laakiin ay jiraan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo kale ama laamaha kale caalamiga ahi inay jecel yihiin dalkii inay ka shaqeeyaan, maadaama aysanna jirin nidaamyo bangiyo sida hay-adaha aan dawliga ahayn, non governmental organizationska. Xiriirka intee ah ayaad la egtihiin haddaad tihiin Dahabshiil aada la leedihiin hay-adahaas aan sheegnay iyo dadkaa shakhsiyaadka ah?
Waa runtaa weeyaan. Runtii waddankeena dhibaatooyin badan baa meelo badan ka jira. Waad ogtahay imakaba abaaro iyo gaajo baa runtii gaar ahaan dhulka koonfurta Soomaalida ka jira. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in dhibaatooyinka ay naga qaadaan. Hay-adaha caalamiga ay qaar badani Dahabshiil bay isticmaalaan. Siyaabaha ay u isticmaalaanna waa sidaa dadka Soomaaliyed ba u isticmaalaan, maxaa yeelay qofku wuxuu ogyahay inuu wixii inoo dhiibta naga helayo, isla markaa waxay ogyihin aanu shaqadiina si deg deg ugu qabanayno. Adeegaas ayay dadku noogu yimaadaan mar walbana. Hay-adaha caalamiga ama kuwa localka ee Soomaalidu ay samaysteen, hay-ad badan dad Soomaalida oo ay samaysteen baa jira.
Kuwa dadka wadamada Muslimka kasoo jeeda baa jira, kuwa wadamada caalamka kaleba kasoo jeeda baa jira. Intaba waa u shaqaynaa, waana soo dhaweynaa. Runtii badankooda waxaa la odhan karaa Dahabshiil bay isticmaalaan siyaabaha kala duwan ee maaragtay ama adeega ah ama aaminaada ah. Maxaa yeelay aaminaadu waa muhiim.
Aad iyo
Ha, waxay qofka lacagtaadaad ku aaminaysaa de waxa weeyaan wayaad noqotaa qof aad ka helaysid oo aada u baahan tahay oo aanad maaragtay. Marka runtii culeyska waxaanu saaraa inaanu shaqadaa dadka aan u ballan qaadno inaanu kasoo baxno ballantaas.
Marka la fiiriyo sharikadda Dahabshiil, qof kasta lacag baa kusoo dhacayso. Dadku way lacag jecel yihiin, ama ha noqdaan bucsharada ama dadka shakhsiyaadka ah. Waxaa jirta dhowr sano ka hor inaad samayseen bangi la yidhaahdo Dahabshiil Banki, oo bangi ballaaran ah. Bangiga isaga ah fikraday ku timid? Maxaa kalifay in la sameeyo? Xaggeedse ka samayseen? Laamihiisuna xaggee ku baahsan yihiin?
Horta runtii lacagtan shaqooyinkaanu qabanaaba imka waa iska bangi. Muddo dheerna bangi runtii waan ahayn. Maxaa yeelay haddaad maanta Muqdisho tagtid ama haddaad Boosaaso tagtid ama haddaad Hargeysa tagtid ama haddaad Burco tagtid ama haddaad dhammaan dhulkaas Soomaalida aad tagtid, Dahabshiil markaad u tagtid account baad ka furan kartaa, lacag baad dhigan kartaa, lacag baad ka qaadan kartaa, lacag baad xawili kartaa, meesha doontaad u diri kartaa, meesha doontaad ka heli kartaa ama wadankaad doontaad ka heli kartaa. Runtii taasi waa shaqo bangi. Haddana si bangiyada caalamka aan uga mid noqono, bangi baanu ka furnay Jabuuti. Bangigaasu shaqadiisu way socotaa mar walba, isaga laftiisa horumar baanu kusii sameynaa. Laamo uu bangiga ku xidhan oo dhammaan dhulka Soomaalida ka jirtaana waa jirtaa ama siyaabo kala duwan ugu xidhani. Marka bangigu runtii horumar buu keenaya, dadku lacag bay dhigan karayaan, maalgelin buu ku sameynaya, isla markaana wuxuu noqonayaa bangi dee ilaalinaya maaragtay dhaqankeena, diinteenna, waxyaalahaas oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka bangigaas si wanaagsan buu ushaqeeyaa.
Laantan hadda ku taalla Jabuuti oo kale way jirtaa. Waxaadna ka dhawaajisoo kale in sharikadda lafteedu ay qaab bangi u shaqayso. Laantaas iyadaa oo kale ee Jabuuti ku taalla, wadamadan kale ee gobolka ku yaala sida Kenya oo kale, Tanzania oo kale, Etoobiya oo kale, ma damacsantihiin mustaqbalka ilaa xataa Isutagga Imaaraadka Carabta inaad ka furtaan? Ma damacsantihiin?
Horta runtii bangigu mararka qaarkood bangiyo kalaad ku xidhan tahay, uma baahnid inaad wadan walba ka furatid. Maxaa yeelay correspondent banking baad kula xidhmi kartaa, siyaabo kala duwan baad bangiyada caalamka ugu xidhmi kartaa. Marka kolley marbaa maaragtay dee maxaa la odhan jiray maamaade, maxaa Rooma maalin laguma dhisin.
Aad iyo aad.
Marka kolleyba ma bangigu de wakti buu qaadanayaa inuu wadamo badan oo caalamkaa gaadho. Laakiin waa meeshii aan u aragnaba in adeega shirkadda iyo maaragtay adeega macmiisha aan u haynaba looga baahan yahay, qasab dee waa la go-aamin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Markaynu fiirino sharikadda ballaaran ee Dahabshiil, 150 waddan ka badan bay ku baahsan tahay. Xafiisyada qaar adinka ayaa toos u maamula, qaarna wakiilo ayaa jira ee sharikaddu ay leedaho, meeshaa tagtidba magacii baa ku yaala. Waa sidee qaabka aada ula socotaan kuwa aan xafiisyadiina ahayn laakiin wakiilada idin ah, sida ay u maareeyaan, siday wax u maamulaan, siday ula macaamilaan macaamiisha, siday wanaagsan, sida aan wanaagsanayn? Ilaa muddaday idinku qaadataa inaad ogaataan, mase waxaad sugtaan cabashada oo keliya, mase joogto ayaad arrimahaas adigu ku horgashaan? Waa sidee arrinkaasi?
Marka ugu horeysa dadka waxaanu ku dooranaa wanaagooda, iyo marka ugu horeysaba qofka kama dhigno wakiil haddaanaan ku qanacsanayn. Backgroundkiisaanu jeegaraynaa, arrimaha xagga sharciga laftiisa waa ilaalinaa. Maxaa yeele wadamadan dibadda sharci baa loo baahan la ilaaliyo. Siyaabo kala duwan baa qofka loogu ogaan karaa. Siaad la socotid, Soomaalidu way dad yaqaana baa la odhan karaya. Haddii aan maanta cag magdhigan warkiisa doonaan helo, siyaabo kala duwan baan u helayaa. Marka runtii marka ugu horeysaba wakiilka deg deg uma qorno, waa hubinaa inay wakiilkii saxaha u yahay. Marka kadibna tababar baanu siinaa. Dahabshiil uu wakiilkiisa ama shaqaalihiisa ku tababaro si joogtaana waa looga warhayaa, ama audit baa lagu sameeya, baadhitaan baa lagu sameeya mararka qaarkood, ama yes, macmiishu haddii ay adeeg fiican kala kulmaan wakiilka ama qofka shaqaalaha, waa naloo sheegaa. Haddii marka qaarkood adeeg xun ay kala kulmaanna way noo sheegaan. Marka siyaabo kala duwan baanu kula soconnaa, iyo qaar badan oo aanaan sheegayninba waanu shaqada waa ku ilaalinaa.
Aada iyo aad. Marka la fiiriyo sharikadan ballaaran, maasha Allah, ee Dahabshiil, runtii dadku way barteen.
Meel kastoo adduunyada ay ka joogaana magaceedii, maasha Allah, waa uu ku baahay. Qaabka iyo sida aad macaamilka ula leedihiin hay-adaha kale ee dhinaca maaliyadda ka shaqeeya, ama ha noqdaan wadamadan horumaray ama ha noqdaan wadamadii soo koraya sida Africa, waa sidee xaalkaasi xiriirka Dahabshiil marka la fiiriyo?
Shirkado badan oo kuwa aan isku nooca nahay oo inta badan caalami ah waanu isku xidhanna, maxaa yeelay wadamo badan oo waxaa jira dee looga baahna inuu Dahabshiil xafiis ka furto. Hadiiba uu bangi ka furan yahay ama shirkad kale aan wada shaqeyn karnaa oo aanu de isku dan noqon karnaa ay jirto, heshiis baanu galnaa, kadibna waanu wada shaqaysanaa. Marka bangiyo badan oo caalam ku yaalla waanu wada shaqaysanaa. Xagga isgaadhsiinta shirkado badan oo isgaadhsiina baanu wada shaqaynaa. Aqoon isweydaarsi lafteeda qaar badan baanu la yeelanahay. Waa waxaan kuleeyahay shirka iminka Talyaanigaan tegey aan hadalka ku bilownay. Mararka qaarkood dadku aday doonayaan wax kaa bartaan. Wadanka aynu ka shaqeynaa ha yeesho meelo badan dhibaatadiisa, haddana meelo badan fursadiisuu leeyahay, meelo badan waxbaa laga baran karaya. Waa halkan kuleeyahay, war wadankeenu xumaanna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay.
Labadaba.
Marka mararka qaarkood shirarka noocaasa labadaasba waa ka hadalnaa.
Aad iyo aad.
Wanaaguna waa kan, xumaanta isagaaba og inta badanba.
Marka la fiiriyo sharikad waxaa jirtay dhinaca isgaarsiinta caalamiga ee la yidhaha Somtel. Dad badan baa qaba ama marka ka sheekeynayaan waxay yidhahdaan Dahabshiila waxay dhashay Somtel. Taa waxay ula jeedaan Dahabshiil baa Somtel aasaaskeeda iyo qabanqaabadeeda ka dambaysa. Sharikadaas fadhigeeda weyn ee Somtel ee dhinaca isgaarsiinta iyo heerka wax marayaan waa sidee? Maamulihii guud ee waxaa tahay Dahabshiil.
Runtii shirkadda Somtel, shirkadaas waa shirkad xagga isgaarsiinta ka shaqeysa. Isgaarsiintu, sa aad la socotay cagmadhiga, waxay ka mid tahay waxyaalaha nolosha fududeeya. Maanta TV-ga Universal haddaan isgaarsiinta casriga ay jirin, laynagama daawadeen labadeenanba. Marka isgaarsiintu waa qeyb ka mid a nolosha. Taa awgeed baan anaguna maalgashi ugu samaysanay haddaan nahay Dahabshiil Somtel. Runtii 3G oo technologyga ugu dambeeya adduunka ayaa meelaha qaar lagaga isticmaalaa. Internetkii casriga ahaabaa ay guryihii geysay, xafiisyadii geysay, taasoo u kaliftay in ardayda maanta iskuullada dhiganaya ay wax ka bartaan caalamka kale iyagoo internetka ku jira ama video ku daawanaya. Marka technologyga ayay Somtel runtii ama qeybtaa Dahabshiil ka mid ah ay ka shaqeysaa, waana mustaqbal fiicanna waa rajeynayaa inay isgaarsiintu si yeelato. Runtii shirkadaha kale ee arrimaha ka shaqeeyana in isgaarsiintu ay noqoto meelaha ummadeena u fudud. Maanta haddaad telefoon istaa ka dir Hargeysa ama Muqdisho ama Boosaaso, waa meelaha adduunka ugu jaban runtii marka telefoonka laga hadlaya dibadda. Internetku wadamo badan gobolada markaan booqdo, runtii internetka Hargeysahan ka helaa ka wanaagsan. Waxba gobolada kala magacaabi maaye regionka. Marka waa waxaas waxay ka timi dad Soomaaliyeed oo dadaalaya oo sidaa Dahabshiil maalgelinta ugu samaystay Somtel, isgaarsiinta Somtel ugu samaystay. Marka waa wanaaggan ka hadlaya, waxyaalahaasa ka mid ah.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo, waxaynu ka hadalnay Dahabshiil oo ah sharikadda ballaaran, waxaynu ka hadalnay bangiga Dahabshiil, waxaynu ka hadalnay Somtel. Waa howlo aada u ballaaran, adduunyado dhan bay ku baahsan yihiin. Shaqaale aqoon leh inay ka shaqeeyaan oo daacada ayaad qirtay. Shaqaalahaas qaabka aad ku xulataan waa sidee?
Runtii shaqaalaha qaar wadanka gudihiisa wax ku barteen, waa dad dhalinyaro ah, waa dad waayeelba ah, waa dad fresh ah. Qaara dibadda ayay wax ku barteen oo dad Soomaaliyeed oo qurba joogan dib ugu noqday ayaa ka shaqeeya wadanka gudihiisa. Qaar baad arkaysaa basaboor Canadian haysta, basaboor Ingiriis haysta, basaboor Denmark haysta, basaboor Swedish haysta. Waa dad Soomaaliyeed oo dibadda wax ku bartay oo aqoonteedii leh oo experiencekeedii leh, way joogaan. Qasab aqoonta waxaa ugu muhiimsan waa aaminaada. Haddii qofku aanu daacad ahayn, haddaanu maarata qowlkii uu galay aanu fulinaynin, shahaadadu doonaha sito, baasaboorku doonaha sito, waxba kugu soo kordhin maaya. Kole aniga fikradaydu waa taas. Marka dadka aanu xulanaa waa dad aanu aaminaadooda ku xulanay, waa dad aanu aqoontooda ku xulanay, waa dad aanu sharaftooda ku xulanay. Kaasaana wax nagu soo kordhin karaa, annaguna wax ku kordhin karnaa. Marka runtii waanu xulanaa, siyaabo kala duwan baanu ku xulanaa. Qaar iyagaaba toos noola soo xidhiidha oo ama website-ka soo mara ama email soo mara ama xafiiska soo mara. Maanta ugu dambeysay inan baa ila hadlayo lahaa, "Cabdirashiid, halkan baan ka shaqeeyaa, sidee baan Dahabshiil ula shaqeyn karaya?" Qaar Xafiisyadaasay contact la soo yeeshaan. Qaar shaqada waanu xayeysiinaa, saad la socotid, website-yadaya baanu ku qoraa, kadibna way soo dalbadaan, kadibna imtixaan bay galaan, sidaasaa lagu doortaa. Rag iyo dumarba ciddii Dahabshiil la shaqeynaysa ama shirkadaha Dahabshiil ay dhashay, sidaad u sheegtay, waa soo dhaweyneynaa.
Aada iyo aad. Magacan Dahabshiil marka la maqlo, dad baa ku hadaaqa Dahabshiil waxa ay daryeeshaa danyarta dulman ee daadsan dacalada dunida. Adigu maamulihii Dahabshiil baa tahay, arrintaas ma aaminsan tahay?
Runtii Dahabshiil dhiiggiisay ku jirtaa inuu ummadda caawiyo.
Aada iyo
Annaga maalin walba markaanu shaqeyno, waxaana dhiirigelaya waxa weeyaan qof baahan ama lacagtiisi aanu deg deg u gaadhsiinay halkii u dirayay, ama annaga lafteeda aanu caawinay. Xaqiiq taas baana Dahabshiil dad badani markay dooranayaan Dahabshiil, runtii waxay ku doortaan arrimaha samafalka aanu ka qayb qaadane noona aana runtii aasaasaha shirkadda Maxamed Siciid Ducaale oo aabahayna ah, runtii dhiiggiisa kaga jirta inuu dadka caawiyo. Marka shaqaalaha laftoodu contributionkooda ku darsadaan, afkaarta iyagaa la yimaado, yidhaahda dhibaata halkaa ka jirta aynu ka qayb qaadano. Marka if iyo aakhiraba waa in loo shaqeeyaa.
Aada iyo aad. Markaan fiirino sharikadda Dahabshiil, markaynu fiirino banka Dahabshiil, markaynu fiirino Somtel, shaqaale badan baa ka shaqeeya, badan baa ku xiran, dad badan baa imika barnaamijkaaga daawanaya dacalada adduunka oo runtii aada u sugayay waraysigan oo kale inay daawadaan. Intaa fursadda u heshay ee iminka ku daawanaysa dacalada adduunka waqtiyo kala duwan iyo meelo kala duwan, adiga maamulihii baa tahay shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale baa tahay, Cabdirashiid Dahabshiil, maxaad oran lahayd?
Aada bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna caafimaad iyo wanaag baan uga rajaynayaa, guul baan uga rajaynaya meelay joogaanba. Wadankoodii dadkoodii inay xusuustaan baan ku dhiirigelinayaa, inay caawiyaan baan ku dhiirigelinaya. Caawintu lacag keliya maaha, caawintu waxa weeyaan aqoon, taakuleyn kale. Haddaad nurse tahay oo Talyaaniga aad joogtid ama London joogtid, wadankaagi aad bilyan laba caawiso. Haddaad electrician tahay, wadankaaga aad kusoo noqotid, bilyan laba caawiso. Haddaad wariye tahay sida Cagmadhige, wadankaagii aad kusoo noqotid oo aad wariyaal kale waxbartid. Ma aha lacag keliya oo la diro, siyaabo badan baa lagu caawin karaa. Wadankeenu halkaasumaynu leenahay in la caawiyo, in la taageero siyaabo kala duwan ayaan kula talin lahaa.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan intaas jeclahay inaan kusoo ebiyo waraysiga gaarka ah ee qiimaha badnaa ee aan la yeeshay saaxiibkay Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, Cabdirashiid Dahabshiil, maamulaha sare ee sharikadda Dahabshiil, oo nooga warbixiyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee sharikadda, ama ha noqoto sharikadda guud ahaan, ama baankii ha noqoto, ama Somtel ha noqoto. Iyadoo weliba waraysigan marka aad daawanaysaan hadda aan filayo saaxiibkay inuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Tan iyo kulan dambe oo kheyr qaba, anoo si gaar ugu mahad celinaya Cabdirashiid Maxamed Siciid, waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shukran.